Gudoomiyaha Komishinka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Daahir Cilmi, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa qiimeyn iyo kormeer ku sameeyey waxqabadka Komishinka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee gobolka Togdheer, isagoo kulamo la qaatay muhiima badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco. Gudoomiyaha Komishinka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco tababar muhiim uga furay goobaha bixiya adeega caafimaadka ee bulshada iyo jaamacadaha gobolka Togdheer ee bixiya waxbarashada caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayey tayeynta iyo adeegyada ay bixiyaan goobahaasi si bulshada loo gaadhsiiyo adeegyo hufan. Gudoomiyaha Komishinka Qaranka Mihnadlayaasha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Daahir Cilmi, iyo agaasimaha diiwaangelinta goobaha waxbarashada caafimaadka ee komishinka, Mustafe Maxamed Jibriil, ayaa ka hadlay daahfurka tababarkaasi.
Dhammaan hosbitaalada iyo jaamacadaha bixinaya culumta caafimaadka iyo health professionalska kala duwan ee ka soo qayb galay workshopkan, ujeeddada guud ee laga lahaa waxa weeyaan in lagu wacyigeliyo health professionalska iyo health training institutionska, oo ah goobaha lagu baranayo culumta caafimaadka iyo goobaha lagu bixinayo adeega daryeelka caafimaadka, in lagu wargeliyo markaas waxa weeyaan regulationkii iyo standardskii markaasi looga baahnaa si ay markaasi u fuliyaan.
Waxay leedahay Komishanka Mihnadayaashu Qaranku, waxay leedahay webpage kaasoo macluumaadka badidiisa intiisa badan koobaya. Inamaduna aan filayo tababarka howlwadeennada tababarku inay idinla wadaagi doonaan si aynu markaa ujeeddooyinkaa uu qaranku inoo xil saaray aynuu gudanno. Runtii waxoogay habkii abuuranka, ma garanaysaa, mihnadayaasha qaranka xagga gobolladu in yar buu ahaa, muxuu ahaa, bilow, laakiin iminka waxaan ku rajaynaynaa oo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynuhu garwadeenka ka yahay ay tahay inuu kor u qaado adeegyadii caafimaadka la gaadhsiinayo, Komishanka Mihnadayaasha Qaranku ka mid yahay, in la fidiyo oo la gaadhsiiyo gobollada oo ay shaqeeyaan. Insha Allahu taana waan ku dadaali doonaa. Shaqada cidunbaa bilowda, haddana waxay u baahan tahay inaynu gacmaha isqabsanno patientkaasi ama bukahaasi ama qofka aynu waxbarayno inaynu goobaha caafimaadkaa ku barayno waxyaabihii looga baahan yahay. Haddaan markaa aan tilmaamo maxay tahay shaqada Komishanka Mihnadayaasha Qaranku, waa saddex shay: inaynu muxuu ahaa siino warqadihii loo baahnaa ama muxuu ahaa xirfadlaha warqadii loo baahdaa liisankuu ku shaqogelayey, in jaamacadaha iyagana loo sameeyo muxuu ahaa accreditation oo la saxo programkeeda iyo waxay qabanaysa lala eego, in goobaha caafimaadka iyagana la hubiyo meeshii ma pharmacy ba, ma clinic ba, ma cusbitaal weyn ba oo private bixinaya, xataa kuwii publicaa waa la eegaya, iyaguna inay lahaadaan xirfaddii oo ay gaadhaan muxuu ahaa warqadahan lagu eegayo lagu evaluate gareynayo ay gaadhaan. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa inaynu horta bilow noqonno, aynu isla qabsanno oo adeegga laynooga baahan yahay muxuu yahay, sharciyadda aynu fulinaynaa maxay tahay. Intaa haddii laysla garto inaynu shaqo badan qaban karayno ayay ila tahay. Waxaan aada uga mahadnaqayaa inaad ajiibtaan maanta oo aanu shaqo badan aada lahaydeen inaad soo ajiibtaan. Shaqaalaha markaa halkan joogana waxaan ku boorinayaa inay laftoodu dadaal sameeyaanoo haddii meel madhan laguu dhiibo, adigu dee sidaad wax uga dhigayso ayaa dee loo baahan yahay. Laakiin hadduu qofku dib u dhac uunu sii noqdo oo dee hoos uunu sii socdo, dee waxba qaban kari mayno. Inaynu markaa dardargelino shaqadaas. Waxa kale hawsha kale ay naga dhiman doona oo iska iman doontaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.